Adaa lagaa rabaa marka inaad boos aabo u noqotid, boos walaal u noqotid, wax walbo. Haddaa wax u baahato nambarkii waysaa soo maa, anaa soo wacaysaa. Inta aniga aan maqanahayna eedadiina dhibteen iyo waxaas aanan maqlin.
Waqtigu waa caynbacayb, rabbuu ku culaysiyaa, caqabad waayo noqdaa.
Jaawey. Waa imaada miya?
Ii war.
Fiican, see tahay?
Alxamdulilah.
Meeshaan iska baashaaraya.
Waa ku arkaya. Meeshan ka qaadanaysaa.
Meeshaan iska hawa qaadanaya. Maanta ma suuqa ku soo dahday?
Waa xoogaa ilmihiyaan dhib ugu haya, marka ayaan ku mashquulsanay ilaa iyo maanta oo dhanba.
Haa, maxaa ma dhib baa laga soo sheegay ilmaha?
Waa ogtahay soo maaha xaalkooda iyo wixii dhacay, ogtahay soo maaha inay hooyadooda dhimatay?
Waa ogahay.
Marka ayayaan ku mashquulsanay, haddaaban ka baxo guriga anay igu dhegan yihiin, inaan ka taga ma warabo. Marka aniga madax xanuun, shaqana waa liiga baahan yahay inaan aado, ayagana aniga meel iyo fadhiyaan oo isu waayaan, hadda irda ka baxa aabba ay leeyihiin. Walaas ii waran adiga horta, yaana wax ku mashquulnay.
Aniga waa fiican, alxamdulilah.
Caafimaadkaaga?
Maasha Allah.
Maanta xaggee u labista u jeedin?
Meelna, aniga guriga baa iska dhex fadhiya.
Haya, maasha Allah. Haddii dhowr marna waa ka fikiraya inaan kuu sheego waa rabay.
Maxaa weeye?
Maadaama hadda ilmaha hooyadooda aysan adduunka joogin, anna nin mashquulsan oo shaqo aada aan ahay oo shaqa liiga sugaa mar walba, haddaan guriga ka tagana ay ku cidloonayaan, waxaan ku fikirayaa bal inaan agtaada keeno ilmahaas.
Oo inta joogaan ba?
Ha, ilaa maanta hooyo kale ma qabaan.
Maya, waa saas, waa runtaa, dhib ma lahane.
Hadda adiga aad boos hooyo u gashana, abalkaada waxaan guda ma laha.
Dhib ma laha, inuu iska keeno, waa iska joogayaan.
Ya.
Iska joogaan, iska keen haddii aad
Ama hadday wax culays kugu yihiin ma geenayo, meeshoodan ku heenaya. Adiga hadda darteeda u sameyn.
Ilmaha la dhasheenay, laakiin dhib ma laha, iska keen.
Bas waxaa rabaa markii inta ani aan maqanahay qof oo wehel ka dhigtaan oo ama xitaa hooyo u noqdo, boos hooyo u galo u baahanahay, aad baa ugu baahanahay. Bas waxay ugu hayaan ogaya soo maa. Marka waana ilmo iska waa wiil iyo gabar, waa ogtahay. Marka bal iskaga dulqaado.
Maya, ciyaal wey, dhib ma lahane. Ilmana dhibayaan, ilmahayga oo kale, ilmaha anu aan dhalhay iyagaas isku mid weeye.
Ha.
Marka iska keen, dhib ma laha.
Adna intaa kaa maqanahan wehel kuu noqonayaan oo aan gurigan wada joogaysaan, ayagana cidlo ma dareemayaan oo intaa ana ka maqanahayna adiga garabka dhiganayaan. Yar soo maaha?
Waa diyaar, ilmaha iska keen, dhib ma laha.
Bal insha Allah waa keena duulaha meedhin gaariga hadda ii yaalo, dhaqmo ii yaalo, bal anaa keena insha Allah ilaa iyo beri tacaamul oo kale.
Ayo waay.
Ya.
Ayo, insha Allah.
Bal iska bashal adigana dee yaanan jawiga kaa qasanin.
Ayo waay.
Ay dheh.
Diyaar wey.
Bal ku soo wacaya.
Bal ka waran. Anu ilaa ilmaha kuu keenaya. Ilmahaaga taan ku taa ka jaro ku dhigaya. Anaa oga, iska keen, adaa iska imaadaan. Laakiin waxaan ku sameynayaa ka badan ilmahaas. Ha imaadaan.
Aabi, waran?
Waa fiicanahay bro, Alxamdulillah, joog shaqee.
See tahay? Alxamdulilah.
Alxamdulillah bro, ku fiican.
Maanta ma aada iskuulka?
Maanta haa, iskuulka waa aaday, alxamdulillah, si fiican oo cashar soo qaatay, waa ka imaan.
Haye.
Alxamdulillah markaas.
Ii waran gabadha walaasha ayaan?
Gabadh walaashay walaa way fiican tahay, inkastoo hooyo dee naga tagtay gabadh walaa.
Taas baan ogahay.
Murug iyo asaga dareemsan.
Waxyaabaha ugu weyn oo guri ugu haya waxaa waaye guriga adiga kugu haya inaa walaashaa ka wareysid.
Haa, maya, walaa waa ka warhayaa mar kastoo.
Adiga waa ogtahay mar walba aniga gaarigaan.
Waa la socdaa, waxa waa weydiiyaa, waxa u baahan tahay kuu qabtaa waa weydiiyaa.
Ha, maanta horta hooyo Ilaahay u naxariisto.
Amiin.
Da'yarna maanta inay yani hooyadaas hooyo inay maanta dhimato oo ama Ilaahay naga jeclaado wax qornay ahayd.
Haa, waa qornay.
Haddana gabadhaas aad bay u yartahay.
Haa, aad u yartahay.
Aniga way ogtahay mar walba inaan gaarigan gacanta ku hayo, waan biilkeena keliya inaan raadinayo.
Haa, shaqayso.
So inta aniga marka aan maqanahay oo guriga aanan joogin, booskii aan adi buuxisaa lagaa rabaa.
Maya, diyaar waaye, waa u buuxiyaa walaashay wax kastoo day u baahan tahay inaan u qabto. Wax kastoo u baahan tahay, wax kastoo dhan waa rabaa.
Oo keenta?
Haa, waa u keenaa, waa siiyaa.
Ama wax tabinaysa u baahan tahay oo sheeganaysa?
Wax ay tabanaysa maaha. Qof u baahan tahana maaha.
Midda kale waxaan ka fikirayaa inaan idin sheego, hadda adaa ila joogaaye, gabadh waxaa jirtaa eedadiina.
Eedo.
Eedadiina jirto.
Eedo saaid u xun tahay.
Inaa idin geeyaa rabay.
Mayo, eedo waxa ugu baahana ma hadda waa isku filnaa ani walaashay, alxamdulillah.
Waa ogahay, laakiin yacni qof inta ani aan maqanahay idinka kor idinka fiiriy, idinla socdo, waa qasab inaa heshaan.
Maya aabba, hadda aniga waa isku filannahay, aniga walaasheed anaa ku filan.
Maya, aniga dhigas wiilkaya tahay, waa ogay inaa isku filanta, taas shaki ma jiro. Gabadha yarna waa ogay anaa maanta aad mas-uuliyaddeeda inaa qaadaysato, taas waa aaminsana, waana ku ogahay. Laakiin wax kastaa dhici karo, waa qasab meel ilmo joogaan in qof waalid uu joogo, waa qasab.
Ma adi hadda taas go'aansatay, waa diyaar waa.
Ha, marka iyadana waa gabar aad u wanaagsan waaye, booskooya idin buuxinaysaa, waa idin soo dhaweynaysaa, nolol fiican bay idin siinaysaa inta karankada intay awoodo. Haddii ana nin haddaan subaxiiba habeenka waa joogaa, soo maaha? Waxaa yacni dhexdiina wixii ka dhaco ama in wax ka dhacan baa rajeynayaa. Haddii wax u baahataan ama iyada wax aad iskugu imaataan, anaa marka sida la joogo. Gabadheerna ma ku cidloonayso, adigana ma ku dareemaysid, maxaa la dhihi jiray, cidlo. Inta anaa maqana booskeeda aad buuxinayso.
Waa boskaada.
Diyaar soo maha?
Diyaar aabba, gabadha walaashin hadana ka dhaadhicinaya, waa u sheegaa, waa la hadlayaa, aabba saas u go'aansaday, abbaa waxaa leeyahay diyaar waayo, ciidda u tiinaa dhaha.
Bal ka dhaadhici insha Allah.
Anaa ka dhaadhicin, adana horta u sheega walaashii, ani waxay madiis waxaa dhacday, waxay leedahay waa.
Haye waaye, may aniga ogahay, aniga waa ogahay anaa walaashaa jeceshaa, iyadana ku jeceshaa oo halkeeda maqlayso. Marka ka dhaadhici insha Allah, isla adiga baruuta markaad iskuulka imaataan labadiinaba meeshaanaa idin keenaya. Diyaar soo maaha?
Xaafadayda aadana.
Haa, xaafadeeda idin keenaya.
Hadda u tagay xaafadda aada, waa ka dhaadhicina.
Usii sheeg waaye.
Waa ka dhaadhicina, aabba saas u go'aansaday, diyaar waa leeyahay aabbo, berina waxaa leeyahay isdiyaar, dharkaa xero, waa bixina.
Intaasaa kaa rabay.
Intaas waa diyaar.
Hay hay aabba, insha Allah iska sii deg, sii deg insha Allah, ana shaqadaas ii aaday.
Xaafadda aadaya.
Adigoo markastaba cisay.
Yo, aba iwaran.
Fiican.
Maanta dhan ku raadinay, inta fadhido.
Inta
Maanta dhan ku raadinay, meel aan ka raadinay maaha. Iwaran, maxaa saa joog sheekay?
Fiican.
Caafimaadkaaga.
Alxamdulilah.
Maanta see ahayd, iwaran?
Abuu, maalinteeda way qurux badan tahay.
Hay, hadda maxaa u baahan tahay daadi, maxaa tabaysaa?
Abuu, waxba ma tahay, waxaan uma baahnay. Markaasa maxaa waraa maanta haysaa?
May, adi shalay aabba ii yeer, wuxuu dhahay kaal waxaa ku sheegaa, marka waa u tegey.
Hay.
Marka wuxuu dhahay xaafadda eedaani geynaa, maadaama aan shaqeeyo oo meel aad guriga ka maqanahay oo aa labadiina tihiin. Marka wuxuu dhahay xaafadda eedaani geynaa. Ada marka maxay kula tahay daadi?
Abuu, horta aniga waxay la tahay eedada marabi ani kowdhe. Gurigaana ku haystaa, gurigaana la qabsaday, marabi markiina u tago eedii aab.
May aabbo, adi inkastuu shaqeeyo oo buu naga maqan yahay xaafadda eeda, ma iska aadno? Aabbo waxaa dhahay abbaayadana kasoo dhameynaya.
Abuu, eeda ma aadi karna because adaa booska waa hooyo buuxiso maaha.
May abaayo, marka may dee gurigaasna adigu waa wada joognaa sooma, waa kula joogaa. Manaa kaa dheer.
Abuu, eedo Abuu, eedo si walba xuntaa maahano.
May, wax kastoo u baahan tahay ii sheeg, eeda saan waa, eedaas waa dhe, waxaas maanta mise ii sheeg.
Eeda haddaa kuu sheegay xitaa adina ragaad waa bixi kartaa maana, laakiin aniga
Haa, may, waa bixi karaa, laakiin markii amaad ii sheeg waxaa saas ugu dhacay maanta ya.
Marka adi imaadid maarkino haddaa kuu sheego oo kaleeto wax ma qaban kartid eeda.
May, war adana anaa wax kaa qaran moogtahay, anaa walaalkaa kaawanay sooma.
Marka may, aan intaas kaga haystaa, meel ma aaday, aabana hadduu imaado u sheegaya, gurigeena iska joogeena.
May, aabba hadda adi aabba hadda hal ma ka diidi karta soomaan, aabbo adi waa waalidkeen waayo, waa ogtahay hadda adina hooyada ka maqan tahay. Marka hadda adi waxaa dhahay aabba anaa abbaayadana kasoo dhameynaa, saasuu dhahay aabbo.
Abuu, ani ma yeeli karo eedina aado, mana rabo mana doonayo.
May abaaye, mana hadal iga diiday, aan walaalkaa soomiye.
Abuu, ani walaalkay waa tahay, balse naagtana kuu geenaya ay leedahay, naagta eeda waaye.
May, maxaa laga diiday? May eedo, may eedo, adi ina xunta anuu oga soomo, laakiin anaa joogo, wax kastee bay kugu suubis, ana ii sheeg markay amaado xaafadda.
Abuu, wax walba Eedo wax walba sameynay.
Anaa la hadlayo. Aabba u sheeganaya.
Aabba haddaa u sheegnay xitaa reerkooda ma
May, adi aabbo asaa ka waran moogtahay, aabbo asaa islaanta qabo sooma aabbo.
Asaga hadduu qabo dee reer dumis ma guriga u tageen, ana in reerkiina aan darteen u dumi diyaar uma nihine.
Maaha. May.
Ha isla joogaan, annaga intaas ka joogeynaa.
May abaa, saas ani man walaalkaa laga diiday, ana daa xilli makaa diidi lahayn.
Oo hadal diidis ma ahanba meesha, laakiin naaga kuu geenaya ay leedahay naagtan waa eedo, xaasid.
May xaafad Hadda adi aabbo hadalkiisa ma iska ogolaano, adi xaafad maa tagin, hadalkiisa wax kasta ka weyn ogtahay, waalid waay.
Abuu, hadda adi ma yeeshay waayahe?
Haa, may, hadda aniga waa yeelay.
Haye waaye, bal hadda adiina yeeshay.
Haa.
Anna waan iska yeelihi, maxaa kala sameynaa?
May, diyaar waay, waalid waa sooma, dowla saas yeelay, adi waa inaa yeelnaa sooma, amrigiisa ma diidi karta sooma, asaana dhalay.
Haye abuu, haye abuu.
Haye.
Madaxa dartaada ku yeelaya.
Haya, anaa xataa dartii xataa anoo adi oo fiirnay.
Haye abuu.
Haya, haddana waa sii baxaayo, wiil meeshaan aan balan leeyo.
Haye abuu, diyaar waaye.
Adigoo markastaba cisay cilada kula raadiyaan
Guriga aanan gelin aan hal laba idin dhaho. Horta inkastoo maalin hore adiga aan markaan gaariga saaran si fiican kugula hadlay oo aan kuu sheegay, aan ku dhahay eedadaan ku wadaa. Inkastoo xataa eedaba ay tahay, laakiin boos hooyo idinku jirta labadiina. Ani markaan shaqadaad ku maqanahay, qofaad idinka idin weheliyo, marna hooyo idin noqoto oo marna guriga aad la joogtaan, waa qasab oo baahantihiin. Walaalka soo waxba ku sheegin shalay?
Aabbo ii sheegay dee shalay kale. Wuxuu yidhi aabbo ila hadlay, gurigeedaan ii keenaya. Marka anna waxaa marka hore waa ka diiday, laakiin marka dambe waa ka ogolaaday.
Haa, run baa fiican oo anigana waa aragtay subax markaan buu habeenka imaanaa.
Haa.
Hooyadiina waa ogtahay dee maanta Ilaahay u naxariisto meesha jirto waa ogtihiin soo ma?
Haa.
Marka ana aan maqanahay, qof booskaas idin galo oo guriga idinla joogo oo guriga idinka warhaya waa qasab oo u baahantihiin. Marka waana qof aad u wanaagsan waaye, anaa aqaano, ani intaa maqana ninkaana kula joogo.
Haya aabbo.
Aad marnaba ma cildoonaysid. Inta ani kaa maqana ninkaana joogo, ninkaa hadduu maqan eedaa guriga idin joogto.
Haya.
Ya, marka waxaan idinka codsanaya inta ani aan maqanahay yaanan dhibaato iyo yaanan maqlin ilmihii yaa waxaan sameeyey. Ninkaan adina weyn baa tahay, gabadhaa walaashaa waaye, adaa mas-uul ka ah, adaa loo baahan yahay. Marka ani aan maqanahay booskii adaa buuxinayo, adaa laga rabaa marka inaad boos aabo u noqotid, boos walaal u noqotid, wax walba. Haddaa wax u baahato nambarkii waa haysaa soo maa, anaa soo wacaysaa. Inta aniga aan maqanahayna eedadiina dhibtaan iyo waxaas aanan maqlin. Ana ceeb bay igu tahay, ana ceeb bay igu tahay. Marka guriga waa kana haddana qasaba joogta umalena la soo hadlaya gudaha aadana diyaar soo maa? Hayaab.
Haya aabbo.